Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo lagu helay inay horay dilal uga geysteen deegaanada maamulkaasi. Labada nin ayaa xukun dil ah waxaa horay ugu riday maxkamadda gobolka Baay, iyada oo ugu dambeyntii saaka lagu fuliyey toogashada oo ka dhacday fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ragga la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cali Cabdi iyo Maxamed Geedow Nuurow, kuwaas oo maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan. Aadan Cali Cabdi ayaa lagu helay dilka marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar oo ahaa agaasimaha raadiyo Koonfur Galbeed. Maxamed Geedow Nuurow ayaa isaguna lagu soo eedeeyey dilkii marxuum Jamaal Cabdikariin Maadey oo ugu dambeyn lagu helay, sida ay shaacisay maxkamadda gobolka Baay. Fagaaraha lagu toogtay labada nin ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dadweyne la isugu yeeray halkaasi ay goobjoog uga noqdaan toogashada. Sidoo kale waxaa fulinta xukunka dilka ah soo dhaweeyey ehelada marxuumiintii ay horay u dileen ragga saaka la toogtay, waxayna u mahad celiyeen maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay sidaan oo kale tiirarka u geysay rag dilal ka geystay magaalada Baydhabo iyo kuwo kale oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, tirada toogashada ee sanadkan 2023 ayaa noqonaysa lix qof oo ay ugu dambeeyeen labada nin ee saaka lagu qasaasay magaalada Baydhabo.